Guddiga dardargelinta ganacsiga Puntland oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta booqasho ku tegey magaalo xeebeedka Garacad ee Puntland. Waxaa socdaalka guddigaasi hogaaminayay guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka maaliyadda Puntland, Mudane Maxamed Faarax Maxamuud, iyadoo wafdiga qayb ay ka ahaayeen xubnaha kale ee guddiga ay ku jiraan wasiirro iyo xubno kale. Ujeedka socdaalka guddiga ayaa lagu sheegay inuu daaran yahay qiimaynta iyo tayasiinta maxjarada xoolaha Puntland si kor loogu qaado dhoofinta xoolaha iyagoo caafimaad qaba. Waxaa kaloo ay u socdeen qiimaynta iyo talabixinta kaabayaasha ganacsiga Puntland sida dekedaha iyo kastamyada maaliyadda. Guddigan ayaa maanta booqasho ku tegay dekedda caalamiga ee Garacad oo ay ka socoto shaqo baaxad leh dhinaca dejinta iyo dhoofinta badeecadaha iyo dhismaha jembiyada qabyada ah oo si dardar leh ku socda. Waxaa kaloo ay soo indhaindheeyeen maxjarka xoolaha Garacad oo loo diyaariyey xanaanaynta xoolaha inta aan laga dhoofin dekedda caalamiga ee Garacad si loo hubiyo caafimaadka iyo badqabka xoolaha. Guddigan oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa booqashadii ugu horreysay ku tegey magaalo xeebeedka ganacsiga Puntland ee Boosaaso.